Waxaan ku bilaabayaa anigoo Aadan Cabdilaahi Biixiyo oo jooga Buuhoodle ka tirsan. Waxaan leeyahay ummadda islaameed marka u horreysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalayaal, gabadh baa magafa iga haysta oo 8 bilood kawaanka ku xidhan. Waxaan doonayaa ummadda islaameed meelay joogtaba inay iga caawinto oo kurbada iga dulqaado ayaan ummadda islaameed ka doonayaa. Wax ballaaran baana inagu dhacaya. Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, waxa noola Ilaahay ha badbaadiyo. 8 bilood bay xidhan tahay, 8 bilood bay xidhan tahay gabadhaas. Ummadda islaameed meelay joogtaba waxaan ku codsanayaa inay iga caawimaan oo macnaha iga taakuleeyaan wixii wax haysta. Ha layga caawimo walaalayaalo, yaan laygu eegin. Kurbada Allah idinka qaada, kurbada iga qaada. Waxna waan hayaa oo wax badanina waa maqan yihin, faalloora fari kama caweyn. Waxaan hayaa 3000, 3000 baan hayaa, lacagtuna waa 9200. Marka intii kalaa maqan. Walaalayaal, walaalayaalow, ha layga caawimo arrinkaa, ha layga caawimo, ha laysu kaytaago. Wixii islaam ee ummaddii Nebi Maxamed ee wax haysta yaan laygu eegin oo gabadha ah lay furto, kurbada ah layga qaado. Waa gabadh, waa caar. Walaalayaalow, ha lay kaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.